Ninkaa annagaa qabsannay, waananu dilaynaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kugu maalle madaxweyne ma dhiibaya buu yidhi, wadahadal lagama gelaya buu yidhi. Isagoo sarkaal Soomaaliyeed dhulkayga maxaa keenay? Cid ka jawaabta waa la waayey. Ogaadeen baa yidhi annaga nala hadal, sidaan idinla hadlaa buhi. Ogaadeno, maxaan idinkula hadlaa? Maxaa ninka keenay? Muxuu ka soo doonay? Ma jira askari Somaliland oo amar la'aan idinku soo gala dhulkiinna? Waa may. Ma jira korneyl amar la'aan idinku soo gala? Waa may. Ma jira janan amar la'aan idinku soo gala? Waa may. Askariga, labada askari ee saaxiibka ah ee kantaroolka wada jooga, farantiyeerka kaa Somaliland, ka kale wuxuu dhahaa xilligaasaan idin imanaya, warqad buu qaataa, warqad buu idinku yimaadaa, kiinuna warqad buu igu yimaadaa. Waa run bay idhahdeen. Madaxweyne, maxaad markaa igala hadlaysaan? Ogaadeenkii naga raallaa bay dhahdeen. Abiy Axmed bay garcan. Abiye salaamnow, ogaadeen yaa Etoobiya le yaa madanow yaa fikir Etoobiya waanatiye waa boqor, waa wiil waalina, wiil waalinatiye yaa kiyayto ya Somaliland yaa Milas ya Abiy Axmed inta Milas nagalij wala nij wa Ethiopia nij wa fikir nij wa Somaliland nasabada aabihiin iyo lij iyo lujba cuna. Waryaa ogaadanow, ogaadanow, dib u fadhiista. Ogaadanow, xitaa ogaadeenkii uu laayay ee Kismaayo joogay ee dhajaa deganaayo xasuuqay waa dabaaldegaya. Ilaahayow Isaaq noo daa, iidoor kugu maalay. Nimankii kuwii reer Caamir qani bay laada, reer Caamirow, Isaaq idinkaa fiiqana, Ilaahay ka baqa. Niman reer Cabdillaahi baa tihiin, nimankaa nugu eegina. Halka may haddana kuwii reer Isaaq, yaa reer Isaaq, idinkaa reer Isaaq walaal ahaa, Ilaahay miyadan ka baqaynin? Nimanka nagala hadla, nimanku waa ciil badan yihiin, nimanka Gooja Caddana waa ku soo jabeen, nimanku ninka waa dilayaan. War ninku nin ogaadeen ka go'a maaha. Haddaanu ogaadeen dilayno sarkaalkooda, Qalbi Dhagax baanu dili lahayn oo saacad walba nala jooga. Haddaanu ogaadeen nimo korneyl u afduubanayno, ina Sheekh Muuse noo jooga oo maantana hogaamiya jawxa oo dhan. Waryaa, how many janan iyo kornayl oo ogaadena Hargeysa iyo Burco jooga, ama Ciraaqi ha la idhaahdo ama Futaawi ha la idhaahdo? Ogaadano ka samra, ka samra. Wallaahi laba mid unbaad ku heli kartaa: garhka yogonkiiyo Faysal Cabdi Bootaan aad keentaan oo aad daaroodnimo ku keentaan, iyo wallaahi inuu dhinto. Oo hadduu joogo maxaad ka qaadi? Aljabartiyow, maxaad ka qaadi? Maxaad ka qaadi kartaan? Ma ku dhacdaan? Ma ku dhacdaan? Xiniya ma leedihiin? Car sameeya, car, car. Waxaan Isaaq leeyahay maanta baldhe qor ku tuura. Masaakiin baa tihi. Car warqad Isaaq waxar uu leeyahay warqad ku tuura. Wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyagoo kaad keentaan iyo inuu dhinto waxba kama dhexeeya. Wallaahi waan iga dhaartay oo inaydaan arkaynin indhihiinna oo shana ayaa barhka taagaya dilaya weliba masaakiin, masaakiintu dhashay. Aniga eedna moodeen madad cabsadaad noo taqaanaan. Mujrim baa Ilaahay gacanta noo soo geliyey, dhiigiyo caba.
Dhiigyacab ninkii Laascanood nagula dagaalamay ee ururkiisa 81aad nala dagaalamay oo mujrima oo dhiigyacaba ayaa Ilaahay afka nooga soo geliyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay noo keenay mujrimkaa dhiigyacabka ah, waananu ka jaa'is qaadayna. Horta Dhulbahanti u dagaalamaya waxa taran, Dhulbahanti u dagaalamayey waxa taran, Dhulbahantana oo samkaa u daloola inay Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka keenaan oo Xamse ku wareejiyaan. Qasab weeye maanta, barya ma aan idiin sheegay anuu nin Isaaqa inaan ciidana haysana waad ii sheeg, horaan idinku sheeg. Laakiin laba dhibaato idin haysato. Faysal Cabdi Bootaan haddaanu idin aanu dhaafsanno, Dhulbaanta waa baktinaya, maamulkoodina waa finish. Waa inta yar aanu siinay ku noolyihiin aanu Faysal iyo garhka yogolka u dirno, ila mushaahar baanu ku siinaa. Haddii kale way cunayaan, waa bahalla weeyaan, way cunayaan. Xaqiiqda dhabta abaa taas. Ogaadeenow, dalkan rag baa u taliya, layskama soo galo saaxib. Maxaa Somaliland keenay? Operation buu waday, xagguu u socday, yuu amarka haystay? Dowladda Somaliland maydhi waanu tallaabayaa. Dowladdii kililkee uu tegay Faysal waa deked lama sii kadna waa deked. Haddaba dekedii deked baan u helnay. Aljabartiyow, annaguna deked caadiyo guuraysaa Ilaahay afka nooga soo geliyey. Ilaah waa noo keena, kii weliba ugu laandheeraysanaabuu noo keena. Laangaab xitaa Ilaahay nooma keenin, laandheerahoodii baa Ilaahay noo keenay. Oo naaraha laydinka waraabiya intaad dadka doonataan oo aad faataabaq la doonataan oo aad barraq la doonataan, marka hooyadiin la waso, reer Caamir iyo reer Isaaq u yaaca. Labadaasi markay wax idinka qaban waayeenna, Jidwaaq u yaaca. Jidwaaqow walaalka, maalinta keliya Jidwaaq walaalkaaga iyo waa maalinta lagu eriyado. Wallah, maalintu Jidwaaq walaalkaa noqdaa waa maalinta lagu eryado, iidoor ku eryado. Qaybta waaq waaqa markaan idinka tumo ee niman idhacasaas oo ciidagalaa idiin soo diro oo Abakar Muuse oo aan idiin soo diro niman waxa weeye reer Liibaana, oo aan idiin soo diro niman bagaalaada, oo niman aan idiin soo diro niman Axmed Cabdalle oo Ilaahay ka taxadiray oo gebigoodaba sida shadaadiinta habeenkii dadka u laaya, aan idiin soo diro niman samana ah eed Ilaahay xasuusataan iyo xabashiga maalintaasaad Ilaahay iyo xabasha xasuusataan. Warya, bal anigoo reer Xareed kuu soo diri lahaa ka waran oo biraha leyrka raaca? Iska daa reer Xareed, reer Geeda Xareed, reer Cabdalle keliya haddaan idiin soo diro habeenkii biraha iska dulmara, biraha leyrka xataa leyrku ma qabto. Haddaan idiin soo diro saad noqonaysaa? Noloshaad waayeysaa. Intayada kale xaggaaba nageeba arabka kale xitaa igawalanaa kugu soo diray Abubakar Xamed le, Haashim le, Cabdalle le, ee Celi le, ee waxa weeye Aadan le, ee qiyaamihii aabihiile. Wallahi inaanaa kugu soo diray iyo bilaha iyo tala annagaad maanta nalada idoorow idoorow qaybta idoorkaanu kaa tumi cagdheer ilaa foqol cagdheer alla cagta dheer oo dharaajisan baanu ku tus cagta dheer ku dhardhaajiye war dharaajiye war waa dharaajiye dharash cagta dheer dharash cagta dheer dharash cagta dheer barash. Aflagaadadan, dhaqan xumadan, karaamo daradan anaa idin leh, anaa idin leh.